Qofka sooma isagoo rumaysan soonka bisha Ramadaan waajib inuu ku yahay, ajarkana Ilaahay ka doonaya, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore u dhaafaa. Maalinkaad sooman tahay, cibaadada soonku ha kaa muuqato, dulqaad iyo xasillooni iyo deganaansho korkaaga ha ka muuqato. Walaalayaal, Ramadaan waa ra'su maali linsaan, waa ra'sumaalka aynu haysanno weeye. Waa bishii dembidhaafka, waa bishii khayrka iyo wanaagga, iyo dunuub iyo macaasi yaanay kugu dhaafin. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, ruba saa'imin xaduhu min asiyaami aljuucu waalcatash. Fara badana mid sooman oo soonkiisii aan ka dheefin gaajo iyo harraad mooyaane, wax kale aan ka faa'idin. Alxamdu lilaah aladii khalaqa alinsaan callamahu albayaan, walxamdu lilaahi aladii farada Ramadaan وميزه عن غيره من الشهور والأزمان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, ayaa ammaan oo dhan ay u sugan tahay. Allah inoo jideeyey inaguna waajibiyey soonka bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku faral yeelay soonka bisha Ramadaan sidii loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey. Cibaadada soonku maaha cibaado uguba oo hadda bilaabantay, waa cibaado soo jireenah. Ummadihii inaga horreeyey, 69kii ummadood ee inaga horreeyey, ummaddeenna ku 70ah soonku waajib buu ku ahaa. Lacallakum tattaquun, soonka waxa laynoogu waajibiyey si aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsoonno. Ayuha almu'minuun, Allah subxaanahu wa tacaala maalmaha isagaa abuurtay, wuxuuna ka doortay maalinta Jimce. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada isagaa abuuray, wuxuuna ka doortay magaalada Maka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirarka isagaa abuurtay, waxaanu ka doortay assamaa asaabica, samada toddobaad ayaabuu Ilaahay ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtuu abuuray, waxaanu ka doortay Jibriil calayhi asalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka ayaabuu abuuray, waxaanu ka doortay rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray bilaha sannadka 12-ka bilood, waxaanu Ilaahay ka doortay bisha Ramadaan. Nacam ayuha almu'minuun, bisha Ramadaani fadligaasay leedahay. Waa sayidu shuhuur, waa bilaha bisha ugu mudan ee ugu fadliga badan leh. Ataa Ramadaanu masracatu alcibaadi litathiiri alquluubi min alfasaadi, faaddi xuquuqahu qowla waficla, wazaadaka fattakhidhu lilmacaadi, faman zaraca alxubuuba wamaa saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Walaalayaal, bishii Ramadaan baa inoo timi. Bisha Ramadaanna waa beer aynu aakhiro wax ugu beeranayno weeyi. Waxay u timiday Ramadaan si ay noo tahirto oo qalbigeenna.
Iyo jidhkeennaba ay u daahiriso ayaabay Ramadaan inoogu timi. Faaddi xuquuqahu qowlan wa ficla, qowlan wa ficlan, odhah ahaan iyo ficil ahaan waa inaynu xaqeeda Ramadaan u siinno, waa inaynu ka faraqabsanno, waa inaynu ka faa'iidaysanno. Wazaadaka fattakhidhu lilmacaadi, waa inaynu ka sahay qaadanno bisha Ramadaan. Qofka Ilaahay soo gaadhsiiyey Ramadaan waa inuu ka sahay qaato. Faman zaraca alxubuuba wamaa saqaaha, qofka wakhtiga wax la beeranayo wax tabcan waaya ee wax beeran waaya, ta'awaha naadiman yowma alxasaadi, qofkaasi wuxuu cilkaanbi'i doonaa oo uu qoomamoon doonaa maalinta wax la goosanayo, maalinta wakhtigii wax la beeranayay. Qofka tacban waaya ee wax beeran waayaay, maalinta dadkii wax beertay ay goosanayaan beerahoogii ayaabuu qofkaasi qoomamoon doonaa. Marka qabla fawaati alawaan, intaanay fursaddu kaa tegin, ka faa'iidayso. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, qaala nabiyuna Muxammadun sala allahu calayhi wasalam: ida kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat الshayaaطiin wamaradat aljin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka ugu horraysee Ramadaan ay soo gasho waxaa la xidhxidhaa shayaaiinta, shayaaiintoo dhan baa la xidhaa. Wamaradat aljinni, jinkana waxaa la xidhxidhaa kuwa madaxa adag leh, dhibka badan leh ayaa iyagana laga xidhaa. Wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, waxaa la xidhaa albaabada naarta, mid keliya lama fura buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, waxaa la furaa albaabada jannadaa la furaa, mid keliya lama xidha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Fadligaasi bilaha kale bil loo sheegay haba yaraatee ma jirto. Wayunaadii munaadin kulla layla, habeen walba oo Ramadaan ka mid ah malag buu Ilaahay diraa. Malaggaas wuxuu ku dhawaaqaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri halumma, qofkii khayrka doonayow kaalay, wakhtigii khayrkaa la joogaaye, qaabil oo soo dhowow oo kaalay. Qofkii khayrka jeclaa ee wanaagga jeclaa, cibaadada jeclaa, Ramadaan hadduu Ilaahay soo gaadhsiiyo waa inuu khayrkii wanaagga u firfircoonaado, waayo waa fursad. Wakhti naftu ay khayrka jeceshahay oy u firfircoon tahay oo Ramadaan la midii ma jirto. Marka qofkii khayrka jeclaa ee wanaagga jeclaa, taacaadka jeclaay, Ramadaan waa inuu tafaxayto uu ka faa'iidaysto. Wayaa baaqiya ashari aqsir, malaggaa Ilaahay uu diro waxa uu yidhaahdaa: qofkii xumaanta iyo sharka doonayow amsik, ka joog sharka. Wakhtigii sharka iyo xumaanta la samaynayey ma aha. Qofku naftiisa hadday shar ugu sheekayso oo ay doonto, waa inuu ku yidhaahdo bishani maaha bishii sharka iyo xumaanta maaha. Naftiisa waa inuu diido. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay habeennada Ramadaan wuxuu ka xoreeyaa naartiisa dad buu Ilaahay ka xoreeyaa. Habeenba qaar baa lagu daraa liiska cidda laga xoraynayo naarta. Wadaalika kulla layla, waana habeen kasta oo habeennada Ramadaan ka mida weeye. Maaha 10 habeenoo keliya in dadka naarta laga xoraynayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wadaalika kulla layla, waa habeen kastoo habeennada Ramadaan ka mida cid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa ka xoraynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi ha inagu daro. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, fadliga ay leedahay bishani iyo khasaa'ista ay leedahay bishan waxaa la inoogu sheegayaa si aynu ugu tafaxaydanno cibaadaadka iyo daacaadka, mawaasimta khayrka iyo fursadaha qofka soo mara qofku waa inuu ka faa'iidaysto. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadaa'isha bishani ay leedahay Anna man saamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma isagoo rumaysan soonka bisha Ramadaan waajib inuu ku yahay, ajarkana Ilaahay ka doonaya, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore u dhaafaa. Saxiixaynka waxaa ku sugan ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu nebigu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan waajibnimadeeda, ajarkana Ilaahay ka raadinaya oo ajar doona, soonka aynu soomayno Ilaahay baynu ajar kaga doonaynaa, Ilaahay baynu janno kaga doonaynaa, Ilaahay baynu ku raalli gelinaynaa. Maaha dadku way soomeena adna soon, maaha dadkaa kula yaabi haddaad soomi weydo, maaha meel aad wax ka cuntaad waayi, taa loo soomi maayo. Ilaahay baynu ku raalli gelinaynaa oynu ajar kaga doonaynaa. Qofkaasi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxaa loo dhaafaa dembigiisii tegey ayaa loo dhaafaa. Bishani waa bishii dembi dhaafka. Qofka soonka Ramadaan uu soomayo dembiyadaa lagaga dhaafayaa. Ayuha almu'minuun, fadaa'isha bishan waxaa ka mida mudaacafatu alxasanaat bigayri xisaab, in qofka loo libilaabayo xasanaadka iyo ujuurta libilaab aan xisaab lahayn oo Ilaahaynu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kullu camali bni aadama lah, camal kasta oo ibnu aadamku uu sameeyo isagaa iskale. Alxasanatu bicashri amhaaliha, qofku wanaag kasta uu sameeyo waxaa loogu dhufanayaa 10 jeer baa loogu dhufanayaa, waa loo tabanbilaabayaa, waa loo tabanjibaarayaa ilaa 700 dicfin. Qofka mu'minka acmaasha uu sameeyo qaarkood ilaa 700 oo libilaab ayaa loo libilaabaya, ilaa adcaafin kaiira, qaarna intaa in ka badan baa loo libilaabaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu tacaala ila asawm. Ilaahay wuxuu yidhi soonka mooyaane. Acmaasha kale, daacaadka iyo cibaadaadka kale aynu samaynayno, ajarkooga waa la yaqaanaa, 10 libilaab, 700 oo libilaab. Ila sawm, soonka mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi: fainnahu lii, anuu ii sugan yahay, wa ana ajzii bih, anaana ka abaalmarinaya addoonkayga sooman. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qariyey ajarka iyo abaalka uu leeyahay qofka soomani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraya waxaa soo gelaya bay culammadu yidhaahdeen dadka sooman, waayo daacaadkii bay ku sabrayaan, soonkay ku sabrayaan, xumaantii iyo macaasidii bay ka sabrayaan, wixii Ilaahay u xalaaleeyo cunitaan iyo cabbitaan iyo shahwadoodiiya ayaabay ka sabrayaan. Waxaa loo oofinayaa ajarkooga bigayri xisaab, xisaab la'aan baa loo oofinayaa. Ayuha almu'minuun, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Farxad uu farxo marka uu afurayo. Qofka soomani maalinka markuu maalintii o dhan uu soomanaa, afurka marka la addimayo uu farxaa. Wuxuu ku farxayaa waa maxay? Wuxuu ku farxayaa inuu Ilaahay waafajiyey maalinkaasi soonkiisii, waajibkii Ilaahay ku lahaana inuu gutay. Marka labaadee uu farxayaay waa yowma liqaa'ihi lilaahi tabaaraka wa tacaala, waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmayo qofka mu'minkii. Wuxuu ku farxayaa waajibkii Ilaahay uu saaray inuu gutay iyo ajarka Ilaahay agtiisa uga horreeya ee u yaalla ayaabuu ku farxayaa qofka muuminkii. Marka labada jeerba qofka muuminkii waa farxayaa. Ayuha almu'minuun, waxaa ka mid a fadaa'isha bishani ay leedahay anna khaluufa fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi almisk. Qofka sooman naqaska ka soo baxaya calooshiisa markay harraaddo ee ay gaajooto, waxa uu Ilaahay agtiisa kala udgoon yahay Cadarka miskiga la yidhaahdo waa atyabu tiib, waa cadarada cadarka ugu udgoon miskigu. Waxa ka udgoon kaarboonka iyo naqaska ka soo baxaya qofka sooman bisha Ramadaan. Fadligaasi waxaa loo sheegay qofka sooman. Qof aan sooman haddii uu gaajoodo, naqaska ka yimaada calooshiisa, fadligaa looma sheegin. Qofka sooman ee Ilaahay dartii u soomay ayaa fadligaasi loo sheegay. Ayuha almu'minuun, waxaa ka mid a fadaa'isha soonkuu leeyahay lisuwaami baaban fi ljanna. Dadka soomani jannada waxay ku leeyihiin albaab u gaaray ku leeyihiin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arayaan. Jannada waxaa ku sugan oo albaabada jannada ka mida, siddeedda albaab ee jannada, albaab la yidhaahdo Alrayaan, baab arayaan baa la yidhahda. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Albaabkaasi kama galo ilaa kuwii soomanaa mooyaane, cid kale kama gasho. Keliya waxaa ka gelaya kuwii soomanaa. Kuwii afurnaa cudurdaar la'aan ee aan soomin ee muftiriinta ahaa, kuwaasi iyagu albaabkaasi marnaba ka geli maayaan. Keliya waxaa ka gelaya maxay? Assaa'imuun. Wuxuu rasuulku yidhi: faidaa dakhaluu ughliq. Markay galaan dadkii soomanaa, albaabkaasi waa la xidhaa. Falam yadkhul minhu axadun hayruhum. Cidaan iyaga ahayni kama gasha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabkaasi waxaa loo gaar yeelay assaa'imuun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo ajar kaga raadinaya Ramadaan soomay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, fadaa'isha soonka waxaa ka mida, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu milu ajrih hayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay'a. Qofka qof sooman afuriya, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale, iyadoo qofkii la afuriyeyna ajarkiisa aan laga nuqsaaminaynin. Kan afuriyeyna waxaa loo qorayaa ajarkiisii mid leeg baa loo qorayaa. Marka waxaa fadli badan bishan in qofka muslimkee Ilaahay awoodda siiyey inuu dad sooman afuriyo. Waana dhaqan wanaagsan oo dadka muslimiintii ay yaqaanaan in afura la sameeyo, dadka aan awoodda lahaynna in la afuriyo. Waa dhaqan muslimiintu ay caado ay u leeyihiinoo wanaagsan weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakaa inagu boorinaya ila qofka qof sooman afuriya ajarkiisoo kaluu leeyahay. Maxaa ka fadli badan soonkaagii iyo intaasoo kaloo soon in ajarkiisii laguu qoro? Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa ka mida axkaamta ay leedahay bishan Ramadaan ijtimaacu almuslimiin fii layaaliihi calaa salaati ataraawiix, inay muslimiintu iskugu yimaadaan habeennada bishan Ramadaan salaadda taraawiixda. Waa shaciira min shacaa'ir illaah, waa muuqaal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey. Qof khayr iyo wanaag laga qadiyey unbaa ka hadha oo kadib dhaca habeennada Ramadaan ee la istaagayo ee la tukanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaaga habeennada Ramadaan isagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajarkana Ilaahay ka raadinaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa dembigiisii tegey baa loo dhaafaa. Waa istaagga la istaagayo habeennada Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tukanayo. Waa maalmo kooban, ka faa'iidayso. Allahu aclam inay dib kuu soo mari doonto. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka la istaaga ee la tukada imaamka, waa salaaddii taraawiixda, xataa yansarif, ilaa imaamku salaadda uu ka baxayo oo salaadda taraawiixdu ay dhammaanayso, kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkaasi waxaa loo qoraa ajarka qof habeen oo dhan cibaado u taagnaa, ajarkiisaa loo qoraa.
Waa qofka intuu imaamkiisa la bilowdo la dhammaysta weeye. Saasaa fadli badan habeennadan Ramadaan qofku inuu salaadaasi leylka inuu la tukado muslimiinta oo uu la bilowdo oo uu la dhammaysto, saasaa fadligii ajarkuu ku jiraa. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaynu ku jirnaa maalmo iyo habeenno qaaliya, aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka faraqabsanno. Aquulu hada alqowl waastagfiru Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi waxdah, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون عباد الله، حقيقة الصيام، soonka xaqiiqadiisu maxay tahay? Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: laysa asiyaamu min alakli waashurbi, inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonku keliya ma aha in laga soomo cunno iyo cabbitaan, ee soonku wuxuu yahay in laga soomo laqwiga iyo xaaraanta iyo waxaan Ilaahay oggolayn. Nacam, waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih, qofka aan ka tegin xumaanta iyo ku dhaqankeeda iyo samaynteeda intuu sooman yahay, falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay waxba ugama baahna qofkaasi inuu ka tego cunnadiisii iyo cabbitaankiisii. Markaa soonku keliya maaha in cunto iyo cabbitaan laga soomayo, ee waxaa laga soomayaa wax kastoo Ilaahay inoo diiday oo inaga xarrimay. Soonku waa in qofku xubnihiisa oo dhan waa inuu ilaaliyo oo uu dhowro. Maaha afka iyo farjiga in keliya la ilaalinayo maaha, qofku jidhkiisaoo dhan ayaabuu ilaalinaya intuu sooman yahay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, ruba saa'imin xaduhu min asiyaami aljuucu waalcatash. Fara badana mid sooman oo soonkiisii aan ka dheefin gaajo iyo harraad mooyaane, wax kale aan ka faa'idin fara badana. Ilahay baynu kuwaa ka magan gelaynaa. Kuwa soonkooga keliya harraad iyo gaajo ka faa'idaya een ajar looga qoraynin, kuwaas Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Waa kuwa Ramadaan xaqeeda aan siinin, ee aan isdhowrin, ee aan cibaadaysanin, ee aan taacaadka la imanin weeyi. Ayuha almu'minuun, saxaabigii Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu yidhi: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuk can ilkadibi waalma'ham. Maalinkaad sooman tahay ha soomo maqalkaagu. Waan soomanahay, xumaanna waan dhegaysanayaa, isqaban mayso. Wa basaruka, araggaaguna ha soomo. Waan soomayaa, araggayga iyo indhahaygana waan sii daynayaa oo waxaan doonaan ku eegayaa, taas isqaban mayso iyo waan soomanahay. Wa lisaanuka, maalinkaad sooman tahay carabkaagu ha soomo, khayr iyo wanaag ku hadal ama iska aamus intaad dembaabi lahayd. Walyakun calayka waqaarun wa sakiinatun yowma sawmik. Maalinkaad sooman tahay cibaadada soonku ha kaa muuqato, dulqaad iyo xasillooni iyo degganaansho korkaaga ha ka muuqato. Walaa tajcal yowma fitrika wa yowma sawmika sawaa'a. Maalinkaad afuran tahay iyo maalinkaad sooman tahayna isku mid ha ka yeelin. Taasi iyadu marnaba sax maaha. Qofka waa in la kala garto maalinkuu sooman yahay iyo maalinkuu afuran yahay. Qaala Maymuun ibnu Mihraan: ina ahwana asawm tarka aطacaami waasharaab. Waxay yidhaahdeen a'immadii salafka qaar ka midii, soon waxa ugu fudud in laga tego cunnada iyo cabbitaanka, waa ta ugu fudud weeye. Innagu waxaynu haysannaa mar haddii cunitaankii iyo cabbitaankii waagu intuu ka baryey ilaa cadceeddu ay ka dhacayso haddaynu ka tegnay inay mid adag tahay, taasi waa ta ugu fudud. Waxa ugu adag qofku inuu ka tego wixii Ilaahay ka xarrimay ee uu diiday, oo xubnaha jidhkiisa oo dhan ilaaliyo, Taasaa adag, laakiin in cunnadii iyo cabbitaankii laga tegaayey mid adag maaha. Man ruxima fii Ramadaan fa huwa almarxuum. Qofka Ramadaan loo naxariistaayey waa qofka loo naxariistay weeye. Bisha Ramadaan qofka la yimaada acmaal iyo ficillown wanaagsan oo loogu naxariisto, qofkaasa ka loo naxariistaya. Waman xurima fa huwa almarxuum. Qofka la qadiyo Ramadaanna ee Ramadaan ka faa'iidaysan waayaana waa qofka la qadiyey weeye. Dee garan mayno goor kalu qofkaasi khayrkii wanaagga samayn doono, qofka Ramadaan laga qadiyo khayrkii wanaagga. Walaalayaal, Ramadaan waa ra'su maali linsaan, waa ra'sumaalka aynu haysanno weeye. Ra'sumaalka cumrigeennu waa bishaa Ramadaan weeye. Qofku waa inuu ra'sumaalkiisa ilaashado, waa inuu ilaashado oonu iska dayicin. Ramadaan waa fursatu alcumri allatii laa tucawad, waa fursadda qofka cumrigiisa uu haysta weeye. Waxaa laga yaabaa qofka xayaatadiisa inaanay dib dambe u soo marin. Qofku inuu hididiilada dheeraysta maaha oo yidhaahdo Ramadaanada dambaad dadaali doontaa, tan iska fadhiiso, iska wahso. Marnaba taasi sax maaha. Yaa kuu ballan qaaday inaad kuwo dambe gaadhi doonto? Fursadaha qofku markuu haysto ayuu ka faa'iidaystaa. Qofku wixii tegey, maa madaa faat waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey way tegeen, waxa soo socdana dee waa hayba inaynu gaadhi doonno iyo in kale Ilaahay baa og. Qofku muxuu leeyahay? Wakhtiga uu joogu qofku haystaa, kaa uu joogu qofka ha ka faa'iidayso. Ramadaantan hadduu Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, ka fara qabsoo ka faa'iidayso. Yaa da aladii maa kafaahu danbu fii rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri shacbaana, laqad adallaka shahru الsawmi bacdahuma falaa tusayirhu ayضa shahra cisyaani. Watlu alqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan fainahu shahru tasbiixin وقرآن. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. Wuxuu yidhi shaacirkaasi, waa gabay aad iyo aad u xikmad badan weeye. Wuxuu yidhi qofkaagan dembiga aanu ku filnaanin bishii Rajab ilaa haddana uu caasiyey Rabbigii bishii Shacbaanay ka dambaysay, waxa ku soo hadhaysay oo ku soo gaadhay bishii Ramadaan baa ku soo gaadhay. Qofkii dembigu aanu ku filnaanin inuu ka tego Shacbaan, Rajab iyo Shacbaan, ilaa Ramadaan ay u soo gashay, wuxuu yidhi falaa tusayirhu aydan shahra cisyaani. Ramadaanna ha ka dhigin bilaad Ilaahay caasido oo dembiyada aad samayso ha ka dhigin. Falaa tusayirhu aydan shahra cisyaani. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii khayrka iyo wanaagga, iyo dunuub iyo macaasi yaanay kugu dhaafin iyo cibaado la'aan. Watlu lqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan. Ramadaan haddaad soo gaadhay, qur'aanka akhriskiisa farabadi, Ilaahay u tasbiixso, daacaadka farabadso. Fainnahu shahru tasbiixin wa qur'aani. Ramadaan waa bil Ilaahay loo tasbiixsado oo qur'aanka la akhristo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado. Kam kunta tacrifu minman saama fii salafin. Imisaynu garanaynaa dad soomay Ramadaantii hore? Imisaynu garanaynaa oo min ahlin wa jiiraanin wa ikhwaani, dad aynu ehel nahay, dad aynu jaar nahay, dad aynu walaalanahay, la dhalannay, imisaa tegey oo aan Ramadaantan soo gaadhin oo kuwii horay nala soomay? Afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahumu. Iyaga geeridii baa la tegtay, toodii baa u timiday, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad buu ku siiyey oo geeridii waa kaa reebay. Ka faa'iidayso, ka faraqabso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa bishaa Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaadhsiiyey awalkeedii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkeedana inuu ina gaadhsiiyo. Habeennada qiimaha badan ee bisha aakhirkeeda ku jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynala kulmiyo. Kuwa khayrka iyo wanaagga u firfircoonaada ee soonkooga ka faa'ida Ee ajar looga qoro Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo.